Kulankan ayaa ujeedkiisu ah sidii kursiga beesha Bahaduqsi aan cid kale ugu fadhiisan lahayn, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, bahda dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa sheegay in ay taageersan yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin Xuseen Carab Ciise, ayna u wakiisheen kursiga reerka ee tirsigiisu yahay 239, waxayna Xuseen kursiga inay leeyihiin reerka Bahaduqsi oo kaliya. Taageerayaasha ayaa ku dhawaaqaya waa inaan la faragelin beesha kursiga Bahaduqsi, waxayna suldaanka uga digay inuusan reer kale u boobin kursiga, iyagoo ra-iisul wasaare Roblana ugu baaqay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ah inaan kursiga cidna loo boobi karin.
Horta meesha anigu haddaan shirkana markii aan maqlay ayaan idhi waa kii aad doonaysay kiisii oo beesha marka hore xafladda qabsay intoon dee nin ciidagalahay, oday ciidagalo, suldaan iyo caaqil ciidagalahay, haddana dee kala kursi baanu nahay, laakiin wax baanu wada qabnaayoo annakaba kursigayagii ayaa la yidhi ku tartami maysaan. Waa wax lala yaabo. Marka dee kayrkayba waa ila qabaa qubista xoolaha, waar dee idinka idinkumay dhicine Cabdixiisow, annaka waxaaba la yidhi kuma tartami maysaan. Marka waxaa gaariyaa wuxuu yidhi anigaygu godhaana wax la eegto ka weyn, anigaygu goodaa wax la eegto ka weyn. Adduunka waxa maanta jira ee dhacdhacaya waa wax lala yaabo. Waxaa dhulka la yaab leh kuraasidan kan Carab Xuseen Carab iminka iyo kan aan ka hadlayaba, maalintii ay sharci garoobeen Nairobi baanu ku qaybinay. 11 nin baanu nahay, 11 nin, 11-ka iyagaasu madax iyo mijabo waanu nahay. Miiskay noo wada yaalleen, miiska ayay noo wada yaalleen, aanu ku qaybsanayn. Maantana nin baa gacanta sidaa ugu haysta shalay yimi. War waxba kama ogid Mahdi, waxaan u sheegaya waxba kama ogid arrin loo dib jiray oo daacadi habaysay. Rag baa gidaar weliba ugu soo dumay, daraad baa timi, waad iska qaadatay xil aanad u halgamin, aanad waxba u noqon. Cartaanu fadhini, makaati baanu fadhin oo darxumadu nagu gashay, waxba kama ogeyn. Waxaan u sheegayaa, uga digayaa inaanu ku asqoobin Mahdi dhammaan beelaha waqooyi kuraasidooda uu faragelinta ku hayo oo kolba mid yar qofkii muhiimka ahaa ee u qalmayey iyadoo dadku hoos wado waanu uga digaynaa. Waxaan kaloo uga digayaa innaka kursiga Biixi aada u xidhay u xidhnaan maayo, wallaahi inaanu u xidhnaanayn. Xabad baanu ka xignaa wallaahi. Hadduu ku yidhi kursiga ii xidh, hadduu ku yidhi kursiga ii xidh oo anigaa leh, wallaahi inaanu u xidhnaanayn. Waxaan kuu sheegayaa oo aanu kuu sheegayaa, kugu celcelinayaa, aniga inaan ciidagalaan u xafladeey gurigiisaa ka tursaa, xabad ku dhufta buu yidhi askartii. Cawaaqibka heerka aad marayso de warka ma aha. Raggii aanu maalintii aan kula hadlay waxaan ku warde raggii hore waan la talin jiray adig, laakiin aboobaabad malaa ii qabtaa, waad ka sii darto. War balteena innaka gudaheena aan xalisanay, laakiin dadka kalena faragelinta meel walba cabashadaada iyo xumaantadaadana hor taallaa beelaha waqooyi oo dhan. Ra-iisul wasaare Rooblana waxaan leeyahay, waa adiga yidhi waraabahan idinka celaya iyo dhurwaayade, waa dhurwaayaa naga dhex kacaye, dhurwaayada kuraasidayada aan ku tartanno yaan cid loo xidhin. Dee hadday kale adigaa dhurwaagiya aad lahayd waan iska qabanaya.
114-ta dhammaan inta kasoo qayb gashay madasheena ama xafladeena muhiimka ah ee aan ugu talagalnay mudanahayaga Xuseen Carab Ciise. Walaalayaal, waxaan halkan ka soo jeedinayaa sida hore aybay u dhaheen dadkii walaalaha iyo raggii naga horeeyey in halkani uu ka socdo ama aan sida aan wada dareemaynaba ay jirto wax la yidhaahda musuq maasuq. Musuq maasuq iyo cadaalad darana waa wax laga fiican yahay sidaan ognahay, soo maa?
Qof waliba wuxuu ku fiican yahay ama beel waliba inay hesho waxa ay xaqa u leedahay. Haddaana xaqa iyo cadaaladda la samaynina, wax dhibaataa meeshaasi ka jiraa ama ka imaanaya waa waxaan lasoo tirakoobi karaynin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudanaha isagoona sharfaya, isagana aan sharfayno, wax walba waxay ku dhammaadaan heshiis iyo nabad. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in laguu doorto ama lagugu casuumo ama laguu sharfo sida ay tahay, soo ma? Haddii aanan madal aan laguu dooranin ama meel aanan musharaxaadan ka ahayn lagugu aada isku qasabto, waxaa imaanaysa meeshaas wax la yidhaahdo munaasabo xumo ama sharaf dhac. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, adigoo sharaftaada iyo qiimahaada aada leedahay dhowranaya, waxaan kaa codsanayaa anigoo ku hadlaya beesha Bahaduqsi inaad kala baxdo faraha kursigayaga. Waa naga codsi. Haddaan dumar nahay ee baahesha Bahaduqsi ka soo jeeda, waxaynu nahay lafdhabarta. Lafdhabartana waxay mudan tahay waa qiimeyn. Ragga yagana waxay taagan yihiin waa garbahayaga. Mudane, waxaan kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaya oo mar saddexaad kaa codsanayaa, anigoo ku hadlaya beesha Bahaduqsi afkoodii, shacabkoodii matalaya, maantana makarofanka iyo munaasabaddan aan usoo istaaga ay tahay inaad nooga leexato kursigayaga. Waxaan u dooranay madashan sharafta leh ee nafta iyadaga ay ku qanacsan tahay waa Xuseen Cabdi Carab, Xuseen Carab Ciise, iga raali noqda. Naf waliba waxay jeceshahay waxa ay ku qanacsan tahay, soo maaha? Waxaan ku qanacsan nahay annaga haddaynu nahay beesha Bahaduqsi, Xuseen Carab Ciise ayaan ku qanacsan nahay. Asaga ayaa noo sharxan, asaga ayaa noo taagan, asaga ayaa kheyrka yaga ka sugaynaa Allah inuu noogu soo dhiibo subxaana wa tacaala, sida saxdaana noo hogaamiyo. Waxaan halkan baaq kale ooga jeedinayaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Rooble. Ra-iisul wasaare, waxa laguu doortay maanta hoggaanka waddanka faraha lagugu geliyey ee lagu yiri dib u heshiisiin iyo doorasho cusub adiga horkac, waxa weeye qof walbaba inaad xaqiisa siisid, kursi walbaba inaad beesha ku magacaaban aada u dhaaftid. Ma aha inuu hal nin isaga soo noqnoqdo adna aad raalli ka noqotaa. Ra-iisul wasaare, sidii aada horey cadaaladaba uga talinaysay inaad haddana Ilaahay kuula garab galo. Annaga waxaa noo sharaxan musharax iyagaa eh Xuseen Carab Ciise. Ra-iisul wasaare, ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee hadda qaska nagu wadaa, warniyo waxaadan xaq u lahayn heli mayside, waxaad cunto waa soo cuntay ee cagaha dhulka iska dhigo, in yar bal iska nasabaan ku leeyahay adigana. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin idinkana munaasabadda sharafta leh.
Halkaan baaq uga soo jeedinaynaa aabbe suldaanka reerka. Aabbo, waxaan leenahay kursiga iyaga cid kale oo maanta aad sii kartahay ama aad maanta aad u damaacin kartahay inaysan jirin. Reerka suldaan adaa u ah, kursiga iyagana anaga waxaa noogu sharaxan Xuseen Carab Ciise. Waxaan baaq dheer u jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha Rooble, isagaa ballan qaaday doorashada gobollada waqooyi si gaara inuu cadaalad ugu samayn doono una ilaalin doono. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, annaga kursiga iyaga ma damaacin karo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, adaana markii hore cadaalad sameeyey, cadaaladdiina waa kaga fadhinaa. Bahaduqsi ay leedahay shaqo kuma laha Dhebel Aadan. Waxaan uga digaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba inuu faraha kala baxo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan u sheegayaa oo kale suldaanka reerka Ciise Aadan Aabe in uusan kursiga iyaga kooto cid kale ugu xiri karin oo reer kale uusan dhexli karin. Intaasaa barnaamijkeena kusoo gabagabaysanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu cadaalad noo
Waa Cadaalad. War shacabow, maxaad doonaysaan? War maxaad doonaysaan? War yaa musharax idiye? War yaa musharax idiye? War maxaad leedihiin ood naga leexa u leedihiin? Ra-iisul wasaare ku-xigeenku idinku haystaa kursiga iyaga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha nooga leexdo, ha nooga leexdo. Waxaan rabnaa waa cadaalad, waxaan rabnaa waa cadaalad. Shacabow, maxaad rabtaan? Cadaaladdu ha jirto, cadaaladdu ha jirto. Xuseen Carabi Ciise musharaxeena ha qabto kursiga, asaga hana maamulo.
Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.